بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 423 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ذرعه القيء فليس عليه قضاء، ومن استقاء عمدا فليقضي. رواه الترمذي وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisa ku saabsanaa fadaa'ilu sawm iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaabihii la halmaalay. Waxaan soo maray fadaaisha soomkan ka soo hadalay. Waxaan ka soo hadalay qofka sooman waxyaabaha looga baahan yahay ama soonka in muslimku inuu ka faa'iideysto. Waxaan soo maray asxaabul acdaar iyo dadka cudurdaarka leh inay soonka afuraan maarata sharcigu u baneeyey. Waxaan ka soo hadalnay cashirkeena u dambeeyey oo khamiista soonka waxyaabaha buriya oo ilaa shan arrimood ama lix arrimood aan kusoo ururinay yaanu soo marray. Qowlkii Ibnu Mundir ee u dambeeyey baanu soo maray: lam yakhtalif ahlulcilmi ana Allaha caza wajala xarama cala asaa'imi fi nahaari Ramadaan alrafatha, wahuwa aljimaacu waalakla washurba. Waxyaabahaasoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka xarimay qofka sooman. Mufdiraadka waxaa ka mid a soonka buriya jimaaca ka mid a, cunitaanka camdan wax loo cuni baa ka mid a, waxaa ka mid a shurbiga cabitaanka kas wax loo cabi baa ka mid a, mantagaa ka mida uu qofku iska keeno. Maxalushaahidkeena maanta waxaa weeyaan marka mantaga iyo culimmadu maaragtay ama xadiidku suu u qaybiyey, mar uu noqonayo mufdir wax burinaya soonka iyo mar uusan waxba burinaynin. Xadiidkeena waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, lafdigan aanu keennayna Tirmidi baa iskale. Waxaa kaloo soo saaray alimaam Abu Daawuud, waxaa kaloo soo saaray alimaam Ibnu Maaja, intuba iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidku waa xadiis saxiixa wey, wain kaana culimmadu ay dood badan ka keeneen. Inta markaanu ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqayu, man halabahu weeyaan, man daracahu ninkuu soo dhaafo, alqayu mantag, bimacnaa halabahu alqayu, mantag baa ka qaalib noqday oo soo maaragtay ka yimid, falaysa calayhi qadaa'un, wax qada oo dushiisa ah ma jirto. Waman istaqaa, ninkii iska matajiyo iska keena camdan si dhab ah, falyaqdi, ha qadiyuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka, ikhwatii fillahi, wuxuu noo caddaynhayaa mantaga maaragtay qofka ka yimaada laba qaybood weeyaan. Marka xukunkiisu laba arrimood buu noqonaya, laba xugun buu kala qaadan. Mar wuxuu ku jiraa mufdiraadka, waxyaabaha soonka buriyuu mar gelahayaa, marra ma gelahayo. Arrintaana waxay dib ugu noqonaysaa qaabkuu ku yimid. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu, bimacnaa halabahu alqayu, ninka uu mantagu ka qaalib noqday oona isagoo maaragtay waxba la imanin mantagu soo dhaafay, yacni ficilkiisa iyo dadaal asagu qofku sameeyey mantaga kumuusa imanin ee sidiisuu mantaga usoo dhaafay, maaragtay asaga ama wuxuu cunay ha ahaado, ama xanuunu xanuunsanaa ha ahaado, ama wuxuu maaragtay jirkiisa uu diidan yahay ha ahaato, asaga wax ficil uu ku lahaa ma jirin. Waxaa weeyaan waxaa ku yimid mantaga asagaa soo dhaafay. Man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa, wuuna sooman yahay, isagoo sooman ayaa mantagii soo dhaafay, falaysa calayhi qadaa. Halkaa waxaa laga garanaya wahuwa saa'im wey, isagoo sooman ayaa mantagii soo dhaafay, marka laguma leh soon wey, falaysa calayhi qadaa, wax qado oo lagu leeyahay ma jirto. Waman istaqaa'a, laakiin ninkii iska matajiya camdan, si ula kacle uu iskaga matajiyey, falyaqdi, ha qadayaali. Idan xadiidkan wuxuu noo sugahayaa adigu haddaad calaaqo ku leedahay ama sabab aad u tahay mantaga iska keenitaanka, afkaad gacanta gelisay, wax kalaad isticmaashay, yacni inuu mantagu kaa yimaada adaa sabab u lahaa, qaabkii doonta aad samaysiba, gacantooda wax afka gelisay iyo wax kaloo samaysaba, Adigaa iska keenay. Mar haddaad adu ficilkaada iskaga keentay, soonkaadii waa buray, qadaana lagaa rabaa. Maalin kale inaad qadaysa, kafaara gud kale uu leeyahay ma jirto. Raashin iyo hebel iyo waxaa midna ma bixinaysa, ee qada inaad maalin soonti baa lagaa rabaa. Idan waxaan rabaa inaa idhahdo halkaas waxyaabaha mufdiraadka waxaa ka mid a ee soonka qofka ka buriya mantaga uu qofku kas isaga keenaa ka mid a, sida cunitaanka qofku uu camdan wax u cuno, uu maaragtay uu usoo gelahayo oo soonka uga jabin. Fakadalika mantagii hadduu kas isaga keenana waa lamid wey. Idan camdan baa shardi ah iyo maaragtay si kacle uu isaga keeno. Man daracahu alqayu, halabahu alqayu, mantagii ayaa ka qaalib noqday, falyaqdi, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa dushiisa ma ahan. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Idan xukunka mantaguna noocaas wey. Xukunka kale mantaga iyo manijaasa waa masale kale wey, laakiin mantaga maarata markuu wax jebinhayo iyo markuusan jebinaynin, qofku hadduu mantaga asagu ficilkiisa isaga keeno, camdan isaga keeno, soonkii waa ka jabahayaa, qadaana lagu leh. Ama hadduusan camdan isaga keenin oo mantaga asagu uu soo dhaafo, waxaa weeyaan wuu iska afdhaqanhayaa, soonkiisana wuu haysanhayaa, kama burin soonkiisa, wuu wadanhayaa. Tusaale ahaan qofkii waaba qandhaysnaaba, wuu soomanaa, isagoo sooman, isagoo maaragtay sooman bay qandho qabatay. Kadib baa markaa qandhadii xoogaa kululaatay, wuu mantagay. Markaa mantag baa soo dhaafay, mantagii soo dhaafay waxa uu asagu ficil uu ku lahaa aan jirin, waxba markaa wuu ka afdhaqan, soonkiisa waxba ma noqon hayo, soonkiisa uu wadanayaa. Amaa hadduu asagu iska keenay, waxaa weeyaan soonkiisi waa buray, qadana waa lagu leeyahay. Idan halkaa maanta waxaanu baranay waxyaabaha soonka jabiyey inuu mantaga yahay, shardigaana u xidhan yahay inuu iska keeno ay shardi tahay. Idan waxaa naftaydii naftiinaba u dardaarmayaa awalan inaan Ilaahay barina subxaanahu wa tacaala. Waqti yar baa nooga hadhay bishii Ramadaan gaadhitaankeeda, inuu Ilahay subxaana wa tacala nabad nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale inuu Ilahay subxaana wa tacaala noo sahlo inaanu maaragtay kuwii ka faa'iideysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta dadka looga xoreeyay Ilahay nagu daro. Marka qof kasta uu ku ducayso Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. الحديث 423 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ذرعه القيء فليس عليه قضاء، ومن استقاء عمدا فليقضي. رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.